Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Waxaa ila taagan Nawaal iyo weliba Dalxa. Saa ogtihiin, Mandheera ayaan booqanay, activity badan aan soo qabanay oo kamid yihiin inaan tournament soo qabano, sidoo kale orphanage soo booqano iyo weliba inaan women group soo booqano. Balse markaan orphanage soo booqanaynay Mandheera Islamic Center, waxaan la sameynay qado sharaf aan u sameynay, sidoo kalena buugaag iyo qalimo ayaan u geynay. Waxaana weydiinay waxay waqti xaadirka ugu baahan yihiin ee ugu muhiimsan. Waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin 100 xabo oo shanjarwo ah oo tan garangarta ay ku jirto ah. Waan raadinay maalinta aan joognay Mandheera ayaan ka raadinay, waa ka waynay. Waxaan rabnay inaan support garayno community-ga, balse nasiib wanaag waan ka waynay Mandheera. Marka waxay noqotay inaan Nairobi markaa imaano kadib aan iibino. Hadda saa ujeedaan, 100 xabo shanjarwooyin ah ayaa u socota halkaasi oo loo wadaa ciyaalka agoomaha ah ee Mandheera Islamic Center. Waxaana mar walba bulshada ayaan garab taaganahay Mabsa haddii aan nahay, haddii xataa xilli dhibaato hadda lagu jiro iyo weliba haddii ay noqoto xilli barwaaqa aan ku jirno. Marka alaabtan waxay Mandheero tegaysaa maalinta ciidda, insha Allah. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Annagana mar walba ballamaha aan qaadno waan ka dhabaynaa. Ballanaan soo qaadnay waana oofinay. Maanta officekeedii ayaan taagannahay. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa noo jeceshiin, saa noo taageertiin iyo weliba saad noo support garaysaan. Haddii macaamiisheenu aysan ahaan lahayn, intaas oo bulshadu wax loogu celinayo dib adeegyada ma soo qaban lahayn. Marka ahmiyadda koowaad macaamiisheena iska leh. Aad baad u mahadsantihiin, thank you. Marka waan arki doonaa marka ay gaarto iyo maamulka waxay iyagana ka dhahaan.